Horta waxa weye iyadaa afkeeda iga sheegtay inaan macnaha waxay tiri xoogaa aan iri iyadoo dhaqdhaqaaq samaynayso, anoo markaa soo xanuunsaday baan arkay. Waxaan ku yidhi, maa gurigaada joogtid? Waxbaan hadallaan ku yidhi. Habeen madow bay guriga ka gurtay. Dabadeedna subaxdii markaan wacay oo gurigii oo cidla aan imid ayaa waxay tiri, waad dhimanaysaa xanuunkaas, waxa weeye anigu waxa weeye inta aan kula rabay waad gaartay, waxa weeye xanuun baa wax noocaas oo tiro badan oo aad u tiro badan. Xanuunna may sheegin, waxay tiri waa sumaysanta, waad dhimanaysaa. Eryadaas ay isticmaashay. Marka eryadaa markay isticmaashay, anigu marka ma fahmin, waxaan u qaatay in waxyaabo kale ay jiraan oo amni xumo xaggeeda ah baan u baqay. Markaa uma baqin markaas macnaha meesha heerka waxaan u hadlay waxaa ka mid ah aqoon darrada iga haysatay bahalka. Marka waxaa dhacday, waxaan idhi nin ila socday oo magacaabay Cadceed la yihahdo, oday ah oo nin wanaagsan ah, ayaa waxay warniyo amay AIDS qabtay. Anigoo HIV AIDS ma kala naqaan mogta, waxa AIDS-kaan dhegta ka maqli jirnay dee mogta. Marka amay AIDS qabtay saaniyo xanuun u eg baa i haya, sidii la sheegay xanuun baa iska kahay, warkeedana waaba sax. Anigu waxaan arkay rag badan baan yidhi niyo meesha nagee ma waa ka baqaynaa, iyo hata kuwa laga helay waxaan ogahay bil noolaa bil naxdintii meeshaa laga qaaday, nin soconayaan soo kaxeeyey, nin la qaadaya haddana geeyey meesha ka qaada, bil buu noolaa, la hadal, wax kasta ku samee. Qofku wuxuu ku leeyahay inaan dhintaan jeclay, inaan dhintaan jeclay, nafta kaga tegaysaa. Marka kadib haddii laga helay, nin dhallinyaraa baa iga helay. Ninkaa dhalinyarada markuu helayna xoogaa wuu iga yaraa maaragtay iga gaabsaday, maadaama anigu aan dareemay inaan askari ahay, bastoolad wato, waxyaabo kale. Marka wuu iga gaabsaday. Wuxuu sameeyey, wuxuu mar dambaan adigu la hadlay, waxaan ku nin iimaan kale maahay, Ilaahay nin yaqaan baan ahay. Warniyow, waxaa samaysaa haddaan qabo anaa kugu imide, haddaan qabana ma qabtid leh, haddaad waad haddii kalena waad qabtaa dheh. Marka wuu soo kaxeeyey, wuxuu Ilaahay ka baqsaan intuu gacantaan bidixee saa iisoo qabto dhinacaan iga mariyay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada telefishinka Man Media. Waxaan ahay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim. Waxaa dhinacayga ila jooga, sidaad arkaysaan, taliya Bashiir Cismaan Cawad oo ka mid ah dadka la nool, aan idhaahday, cudurka HIV AIDS, inta badanna ka wacyigeliya bulshada xanuunka qabtay ee bulshada kale, kuwa dadkaasi oo aan idhaahday la kulma dadka kale takoor kala kulma. Bashiir wuxuu ku sugan yahay waddankan Uganda, gaar ahaan caasimadan Kampala, oo uu yimi arrimo waxbarasho. Waxaan ka wareysan doonaa, waan kala sheekaysan doonaa si kooban tacadiyo iyo takoor uu kala kulmay bulshada Soomaalida ah ee ku nool waddankan Uganda. Bashir, soo dhawow. Ugu horeyn bal safarkaaga Uganda iyo siduu ku yimi.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye anigu waxaan soo baxay Garowe ka soo baxay 30-kii bisha, halkaan inta ka dambeysa halkaan aan joogay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-gan iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Wareysi yar baan ayaan dhiibay daraad, shalay subax bay aad baan malaynayaa, aad baa looga falceliyey, si wanaagsan baa looga falceliyey. Waan u mahad celinaya dadka Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaa kaloo jira arrinta halkaan u mid waxay ahayd gabar yar oo anigu aan dhalay oo maaragtay baan soo kaxeeyey oo maaragtay dhoofitaan u socotay. Marka arrintii marka halkaan nimid waxaa istaagay kaararka qaxootiga, waxaas oo dhan way istaageen. Sidaa darteed anigu waan maaragtay waxaan isniri intii kaararka soo baxayaan iska jooga, sidaasay hawsha ku bilaabatay. Marka haddaan sii gudagalo, maasha Allah, waad mahadsantahay walaalkay. Haddaan sii gudagalo, waxaa weeye anigu marka waxaan xasuustay inaan guri iska degno, gabadhana iskool geeyo, anigana aan maaragtay wax iska korsado, maadaama haddeer aan wax hawl aan ahayn, xaggii aan ka imidna shaqa aan hayay aysan jirin. Keliya ciidanka booliiska waa ka tirsanahay, laakiin dee wax aan ku ugu haddeer ugu maaragtay ugu qornahay oo gooni ah ma jiraan. Keliya waxaan ahay dadka caadiga oo dee saraakiisha aan weli shaqada ahayn baan ka mid ahay. Ha ahaatadeede culays badan baan dareemayaa oo maaragtay dee soo kordhaya oo ku soo kordhaya ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fool xun. Waan ku celcelinaynaa mar wax kastoo dhacaa dee, maadaama aniga aan horey oga hadlay, mar labaad aan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaayo. Waxa weeye marka aan gurigii aan kireystay yaa waxaan wahay qof ila dega, waxaana ismaba dareensiinoo dee isma lahayn ilaa xadkaasay gaari kartaa arrintaas. Halkaasaa iyadoo taas taagan tahay ba haddana waxaa dhacday lacag baan bixiyey, iskool baan tegey, aniga gabadha waa tagnay labadayadoo, lacagta waa nagala qaaday. Lacag gaaraysa $60 baa nagala qaaday, qofkiiba $30, macal fariisinta macal waxeed oo dhan adi 100 bir bay isku ahayd qofkiiba, 100 macal lacagtaana, 100,000 oo lacagtaana. Marka ha ahaatadeede waxaa dhacday anigu waxaan sameeyey maalintii iyada ahayd gabadha markiiba gashay iskoolka bilowday, aniguna waxaan yiri berri soo noqo, waqtigii wuu ku dhaafay aad geli lahayd, qoladaa la geli lahayd way ku dhaaftay. Marka berridii intaan waqtigeedii la gaarin, waqti lala ballamay intaan la gaarin baa nin ii yimid, oday ay soo wacay, wixii noo imow, waan is aragnay. Wuxuu yidhi, niyow arrintan Waxaa weeye nin caana tahay, HIV la nool, niyow anagu ardada inaan kala carartaan ka baqaynaa, Soomaali waa taqaanaa adu waxyaaba badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi gurigaaga ayaan kugu barayaa, gurigaagaan kugu barayaa. Anigu marka wax culaysa uma arag, laakiin dee waxaan is idhi waa takoor hortii.
Markaa goobta waxbarashaa tagtay Soomaali baa iska leh?
Soomaali baa iskale haa, laakiin dad madowga waa dhigaan. Waxyaaban ku doortay waana Soomaalida dhexdeeda. Dee maadaama waddanka aan si fiican u kala aqoon, laakiin meel aniga gurigayga ku dhoweeyey. Marka waxaa dhacday, waxaa hawsha kale oo aan arkay waxay ahayd, ninkan wuxuu yidhi walaalow aniga maamulan meeshaan ka ahay, waxaan rabaa dadkii kale oo meesha lahaa iyo ama ila lahaa inuu yidhaan jeclahay iyo lahaa, wuxuu yidhi ma aqaan, laakiin wuxuu yidhi waa inaan waxaan rabaa adiga anaa gooni ku baray, ballanna kugu qaaday inaan ku baro, laakiin arrintaas waa qoladii haddaan wada fadhiisanay waa ka soo horjeesteen. Maya, waxba hay barin baan ku yidhi, lacagteeda ii soo celi. Waxaan diidanahay dadka xanuunka la nool oo dee faquuqaas halkaasu ka bilowdaa, maogtahay faquuqa anigu sidaan u arka. Marka waa diiday, lacagteeda baan ka qaatay, waan ka tegey, waxba culays uma arag. Meel kale aad gelaysaa dhib ma leh, Soomaali ba ay joogin hadday doonto. Anigu luqadda iyo waxaasaan rabay inaan maarata inta sanadka ka dhiman oo kale inaan iska sii joogo. Awal fasaxaygu wuxuu ahaa 2 bilood meelahaas. Marka ahaatadeeda waxaan la yaabay TikToka markaad maalinla wax usoo geliya ama laba maalin markaan jooga ama maalinla usoo geliya ama 2 maalmood markaan jooga maalin usoo geliya TikTok baan marka intii in la dadka dadweynaha la gaaro oo gaarsiiya. Wiilkii marka ii qabaan iri TikTok mobilka iga duubaya, wuxuu yidhi nin anna arrin baan kaa qarinayay meeshii cuntada. Waxaa dhacday dadka inay saxan ku qaataan, qaarna imaan waayaanba. Baa dhacday nin anna waa arkay raggii meesha aan ku arkay maagii hore imaan jiray ma arag, qaar baa baca ku qaata, qaar baa saa yeela. Arrintii aad iyo aad gabadha maxay ku tiri? Gabadha waxay tiri haddii Bashiir iyo dadka kale keligii hadduu soo haray keligiisa cuntada cunaya waan u karinaya. Marka waa gabar maskiina, carruur haysata, hooyadada xanuunsan haysata, walaalkeedoo dhulyaal oo aan kicin oo la qaadayo haysataa, ayada teeda u yaaban. Haddana iimaanka intaa la eg bay leedahay, waxna way dareemaysaa oo dee in badan bay waxay joogtay Nairobi ilaa halkaan. Marka waan u mahad celinaya horta gabadha, markasta waan u mahad celinaya, aad baan u mahadsantahay. Haddeerta lafteedana weli waa cuntada waa ka cunaa, laakiin saa uma tagtago.
Markaa sababta aanad saa ugu tagtegin maxay tahay?
Aniga ayada igama iga kaxayn, laakiin de anaa ka tegay. Waxaan oga tegeen waxa waye kuwii markaas lahaa kursiga ku fadhiista iyo waxyaabaha maaragtay dee weelku wax ku cunaya iyo shaahu cabaya naafta iyo in lagu kala qaado u haystay ayaan idhi bal ogaba dhexbax gabadha sidayna meesha oga xirmin. Maxaa yeelay de wixii biilkay gabadha meesha ka heli jirtay anigu ma uma awoodo, moogta.
Marka saan u fahmay waxaad ka wadaa makhaayadda markaad timaado aad tiraahdo cunto cun, dadku inay kaa fogaadaan oo kale bulshada macaamiisha ah.
Maya, maya, igama fogaanayaan, laakiin wayba imaanba marka horeba way imaan, weelkii way keensanayaan, way ku qaadanayaan, waxbay ku qaadanayaan, weel bay la ku qaadanayaan qaybna.
Sababtuna waa Bashiir baa meesha wax ka cunaa.
Hadde waa markaan imid bay hawsha bilaabatay. Marka way iska caddahay, moogtahay. Marka gabadhana su'aalaha markaas dad kale anu waxaa kolley kale oo lii sheegay in la yidhahdo aniga kuraasta ku fadhiista horta ma laga qaadayaa iyo dadka wacyigelinta inay yar tahay oo wax ma garanaysaa inay lamana yaabaniyo. Waxaan oola sii yaabanaya dee intaan hadlaynay dadaan arag baa jiro inta badan TikTok qayb waxay igu soo qorayaan commentiga, niyahow ninka muxuu qabaa, ninka muxuu ka hadlayaa, muxuu qabaa, oo su'aalaha la weydiinaya kamid ah. Su'aalo badan baa la weydiinayay oo aniga marka dib igu soo noqonaya, inkastoo dadkii aad u badan oo dee 100,000 dad ka badan baa umalay TikTokayga daawaday. Marka dadkii commentiga waxbay wada qorayaan, marka ama wada akrin kara, maogta. Intii aan ka aqriyay baan arkay dad badan oo mar su'aalaha soo celcelinaya. Marka anigu waxaan qabaa cudurka HIV AIDS, waxaana qaaday ilaa iyo haddeer waxa weeye 2016-kii. Waa hadda ka horna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlay, waan ku celinayaa.
Waxa si guud qisada xanuunkaaga marka adoo inoo soo koobaya.
Walaalo, horta xanuunkayga waa wax mar walba media hayaa, laakiin dadka in la baraarujiyo dad badan oo aan arag baa jira oo wax badan aan ogeyn. Laakiin anigu waxaa weeye waxaan aad nin iska guursado oo guurkiisa badan yahay oo waxaan waxba danayn, dhegta ka maqla un. Marka dhegka maqalkaasa wuxuu ii keenay inaan maaragtay gabar xanuunka la nool guursado, ayaduna ay ii qarisay. Sidaa darteed dabadeedna ay dhacday in maaragtay markii 4 bilood aan qabay, bishii afraad dhexdeeda xanuunka iga soo baxay oo laakiin waxaan dareemay xanuunka aduu 2 bilood iyo bar markaan qabay. Horta xanuunka uu soo qabtay waan dareemay, laakiin bisha kaloo dheeriga ah oo ku jirta ilaa intaasna waa xanuunsanaa, caadi baan u xanuunsanaa. Marka dadka waxaan ku oran jiray xanuun baa i haya, xanuunka i hayana ma garanayo. Maxaa yeelay markaan baaris aado, baaritaan aado, xanuuno kalaa laga qaada, xanuunada kale dhan waa laga helaa, tifo, burseel, wax walba, malaria, gaas, wax wixii laga baaro waa laga helaa. Waxa keenayana xanuunkan wuxuu casumaa xanuunada kale, wixii jirkaaga ku jiro casumaa oo soo saara. Isagoo dilaa ma aha. Oo macnaha hadda kelmadaha media oo kale waxaan ka codsanaya inay oran xanuunka dilaaga, dadka inay niyadda ka dilin.
Waxay dadka inay xoogaan nolosha waa la iska jecel yahay dadka iyo niyadda. Anigu ma kala jecel yahay, mar walba dil baan ku xukumanay, laakiin waxaan leeyahay dadka dilaaga ha laga daayo, erigan dilaaga ha laga joojiyo. Marka xanuunka dilaa ma aha, xanuunka dilaa ma ahan, laakiin wuxuu casumaa xanuunada kale buu casumaa. Isagu wuxuu la diriraa jirka, maxaan ku rahdaa, waxaa la yidhahda ii sheeg, difaac la diriraa. Marka walaalayaalow, marka waxaan anigu saasaan ku qaaday xanuunkan.
Markaa sidee uga falcelisay markii aad ogaatay in qofta aad qabto ama xaaskaagu ay xanuunka ku qarisay?
Horta waxa weye iyadaa afkeeda iga sheegtay inaan macnaha waxay tiri xoogaa aan iri iyadoo dhaqdhaqaaq samaynayso, anoo markaa soo xanuunsaday baan arkay. Waxaan ku yidhi, maa gurigaada joogtid, waxbaan hadallaan ku yidhi. Habeen madow bay guriga ka guurtay. Dabadeedna subaxdii markaan wacay oo gurigii oo cidla aan imid ayaa waxay tiri, waad dhimanaysaa xanuunkaas, waxa weeye anigu waxa weeye inta aan kula rabay waad gaartay, waxa weeye xanuun baa wax noocaas oo tiro badan oo aad u tiro badan. Xanuunna may sheegin, waxay tiri waa sumaysanta, waad dhimanaysaa. Eryadaas ay isticmaashay. Marka eryadaa markay isticmaashay, anigu marka ma fahmin, waxaan u qaatay in waxyaabo kale ay jiraan oo amni xumo xaggeeda ah baan u baqay. Markaa uma baqin markaas macnaha meesha heerka waxaan u hadlay waxaa ka mid ah aqoon darrada iga haysatay bahalka. Marka waxaa dhacday, waxaan idhi nin ila socday oo magacaabay Cadceed la yihahdo, oday ah oo nin wanaagsan ah, ayaa waxay warniyo amay AIDS qabtay. Anigu HIV AIDS ma kala naqaan mogta, waxa AIDS-kan dhegta ka maqli jirnay dee mogta. Marka amay AIDS qabtay saaniyo xanuun u eg baa haya, sidii la sheegay xanuun baa iska kahay, warkeedana waaba sax. Aduu maalintii waa iska joogay. Maalintii dambaan waxaan tegay isbitaalka. Isbitaalka markaan tegayna baaritaan waxaan sameeyey, ma garanaysaa, HIV-ga, oo waxaan ku horumaray meesha mashiinka caadiga oo dadka dadweynaha iska baaraan, mana aqoon meesha HIV-ga.
Xanuun HIV.
Marka kadib haddii laga helay, nin dhalinyara baa iga helay. Ninka dhalinyarada markuu helayna xoogaa wuu iga yaraa maaragtay iga gaabsaday, maadaama anigu aan dareemay inaan askari ahay, bastoolad wato, waxyaabo kale. Marka wuu iga gaabsaday. Wuxuu sameeyey, wuxuu mar dambaan adigu la hadlay, waxaan ku nin iimaan kale maahay, Ilaahay nin yaqaan baan ahay. Warniyow, waxaa samaysaa haddaan qabo anaa kuu imide, haddaan qabano ma qabtid leh, haddaad waad haddii kalena waad qabtaa dheh. Marka wuu soo kaxeeyey, wuxuu Ilaahay ka baqsaan intuu gacantaan bidixee saa iisoo qabto, dhinacaan iga mariyay oo meesha wuxuu iisoo kaxeeyey HIV. Anigu markaa ma aqoon. Wuxuu yidhi, niyo Ilaahay maaragtay waxaan keena war horta waa noo dambaysee, ma positive aan mise negative? May positive buu sheegayaa, laakiin been inuu sheegayaa laga yaabaa buu. Macnaha aad buu ii dejinay, nin dhalinyaro aad u yarna wuu ahaa oo dee qolada maaragtay joogta meesha ahaa. Wuxuu geeyey markaas meeshii, ma garanaysaa, baarista. Saddex tig baa lagu baaray, saddexdiiba waxay sheegeen positive inaan ahay. Markaasna gabadhaas bishaas dhammaadka ah markaas ba afar u ah intaan qabay.
Wax u badan ma isu hayseen?
Maya, 4ta bilood waxaan uurna ma lahayn, waxaana ma lahayn. Marka Ilahay cilmigiisa iyo arrintaas saasay ku dhacday. Gabadhaasna kolley anigu horta waa cafi. Waxa soo celcelinta keenaya dadka dadweynaha inay fahmaan baan rabaa. Waxa weeye ayada maaha inaan ku xumaynayo, iyada maaha, anigu waan cafiyey, Ilahay dartiisaan u cafiyey, Ilaahay qafur raxiimka cirka dhulka dhisay dartiisaan u cafiyey. Laakiin waxaan ugu celcelinayaa Soomaali inay wax fahmaan, oo aniga waxaan jeclahay dhalinyarada soo kacaysa, kuwa hadda kacay iyo kuwa soo kici doonaba, inay waxaani unana gaarsiin heerka maanta aniga dalka hadda aan joogo uu ka joogo, inuuna gaarin, inaanan gaarin ayaan ka dagaalamaya. Dad islaam aan nahay waa sax, laakiin ogaada dadka islaamka qaladaad baa ka dhaca. Marka waxaa xanuunada marka ugu badan oo aan u hadlay waxaa ka mid ah, weli ma arag wasiir ka hadlaya, ma arag wasiir ka hadlaya oo caadi uga hadlayo le HIV waxaasaa lagu kala qaadaa, saasay tahay, ama wasiir caafimaad ama wax lamid a, waxaasaa lagu kala qaadaa, waxaasaa lagu barnaamij HIV ka hadlaya anugu ma arag. De meel shira mid yimid waan arkay. Waxaa kaloo jira madaxweyne ka hadlaya. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland baan u malaynayaa mar anigu darajada uu siinayo keliya inuu ka hadlay. Madaxweyneyaasha aragtay oo tirada badan oo noo jooga dalka Soomaaliya mid ka hadlaya kama ma arag. Maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Soomaaliya kama hadlay, kii hore kama hadlin, kan hadda joogana kama hadlay. Marka waa waxyaaba culayska waxaan dareemayaa halkaas in la hagranayo dadkaas oo weliba la inkirayo, oo ay tahay takoorkii lagu hayn jiray dadka la haybsooco markii hore bukana la mid yahay.
Waxaa jira Soomaali fara badan oo xanuunkan la nool oo inta badan way qariyaan oo ma sheegaan, cidina kuma oga, bulshadooduna way ku dhex jiraan. Marka adiga maxaa kaa duway dadkaas oo kugu kalifay inaad dadka u sheegto oo aad miidiyaha kaga hadasho, maadaama aad sheegtay tacadiyo fara badan inaad kala kulanto?
Horta waxaan u sheegay waxay ahayd markii hore askari baan ahaa, askarinimaan askarta waxaan kasoo bilaabay hoos, dablaan kasoo bilaabay ilaa saas. Dadku qaybna aqoon bay ku bilowday, aniga aqoon ma lahayn, nin reer baadiyaan ahaa. Gobolka Gedo ayaan magaranaysa kusoo koray, gaar ahaan degmada Buurdhuubo. Marka aqoon ma haddaan lahayn, marka waxaan hoos baan wax kasoo bilaabay. Hoos markaan kasoo bilaabay dee waxaan dareemayay Dabiiciyan Ilaahay wuxuu ii sameeyey waxyaabahan maaragtay ah. Waxaan jeclahay dadka dantayda waxaan ka hormariyaa danta kale, danta qofka kale baan ka hormariyaa inta badan, oo Ilaahay macna taas Ilahay baan ugu mahadinayaa inaan anigu macnaha walaalkay waxa la jeclaado marka hore. Waxaa jira marka waxaa istusay ani waa qabaa xanuunkii inaan sidii aan ka ahaa dad badan oo ka ah baa jira inayna ka ahaan ay ogaadaan xanuunkan inuu jiro. Kow, ma hadlin ilaa hal sano, media ma imaan, laakiin sida caadiga dadka caadiga u sheegi jiray xanuunkaasaa laga helay waa oran jiray. Dad isguursanaya kuwa kale waa oran jiray soo baar waa oran jiray caadi. Laakiin markaan ogaaday xanuunkan waxa lagu kala qaado, aan ogaaday waxyaabaha inuu dawo leeyahay, in lala noolaan karo, dad 30 sano la nool helay, dad dhowr iyo toban sano la nool helay, kuwa aan saaxiibno haddeerba joogo lambaradooda aan hayo ay jiraan. Marka aan ogaaday baan markaasaan hadla oo wixii aan fahmay wuxuu yahay. Anugu dhakhtarna ma ahayn, wax kalena ma ahayn, laakiin waxaan fahmay waxaan wuxuu yahay. Markaasna dadkii qabayna waxaan u fahansiinayay inaan xanuunkan dhibaato badan uusan lahayn, dadka kale oo uusan ku dhicinay siday iskaga ilaalinayeen baan usoo baxay. Waxaana tusaale u ah faquuqana inuu yaraado oo la isfaquuqayo. Maxaa yeele hadda intaan waxaa laga yaabaa neefteeda ku gaaraysaa, haddii aan neefteeda ka qaadaysid dee dadkaa dhan waa qaadi lahaa, dad badan baa qaadi lahaa. Soomaalida marka waxaan leeyahay fadhiga laguma kala qaadayo, neefta laguma kala qaadayo, salaanta lagu kala qaadi mayo, cuntada lagu kala qaadi mayo, biyaha la wada cabi lagu kala qaadi mayo, candhuuftayda ma qabto. Waxa badan baa jire. Marka waxaan wax lagu qaadayo 80% waa galmada. Galmadiina galmadoo dhanna maahan, waa galmada aan badbaadsanayn baa la yidhahdaa. Markii lagu sharaxayo galmada aan badbaadsanayn waa qof aan aqoon wuxuu yahay, laakiin qof aa iska hubtid waa galmada waxa Ilaahay dee taranteena ku badiyo waa muhiim.
Arrintaad soo hadal qaaday, inta badan Soomaalidu marka ay isguursanayaan ninka iyo gabadhu, waxaa jirta inaan isbaadhin oo iyagoo aan isogeyn caafimaadkooda ay isguursadaan. Adiga dabcan arrintaas way kugu dhacdo, qof aanad hubin caafimaadkiisa guursatay, xanuunkaasna halkaasuu kaaga yimi. Maxaad bulshada Soomaaliyeed arrintaas ka oran lahayd?
Wallaahi intaanan bulshada gaarinba waxaaba arkayba kuwa yaqaan oon ogaa oo aan meel kula noolaa oo hawshii igu dhacday og, oon kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo xanuunka laga helay, aniga meel igula noolaatay oo raadkii aniga aan soo hayay bay hayeen, kama waa harinba warkaygana. Soomaalidana waa fiirinaysa, carbal fiir, waa isku dhaqan, waxaa moodaa kulli inuu isku aabbayo isku hooyata. Soomaali meel kastay joogto ma kala leh, waa isku dhaqan, waa hooyo aabbaa wada dhalay. Maalinta hadday hadda TikTokayga waa wax badan male, laakiin lama sii wadwadaya, waa lagaa halkii baa lagaaga haraya, waxbaa dhacaya, jag barti baa lagaaga haraya. Maalintaasaa waxaa weeye qiira Jabaan wax la yihahda yaqaanaa Soomaalidu, ma ogtahay? Marka ma aha waxaani, waxaa la rabaa in aad ogaatid ninkaas waxaasaa ku dhacay, hebel waxaasaa ku dhacay, dad kale waa la wada soo ogyahay, dad wax wada qaba waa la yaqaanaa, laakiin qofkii waa in la ogaadaa. Waxaana keenaya inta badan oo waxaa keenaya gabar oo weliba waxyaabaha hadalka aan ogahay, gabar aan aqoon ninkii guursan lahaa aan hayn, reerna u baahan, hadday sheegtayna gurigooda laga ceyrinay, hooyadeeda ceyrinaysa intaan qof kale la gaaro, hooyadeeda baxay oranaysa awal bay wareegi jirtay oo dhil ay ahayd bay hadalka bilaabaysa. Dadka noocaasaan usoo baxa anigu inaan isu guuriyo, inaan isbaro, inaan arrinta yaraato, in laygu taageero, inaan dawlad helo. Laakiin dawlad ma hayo, runta markaan kuu sheego, ama dawlad goboleed ha noqoto ama mid dhexe ha noqoto, wallahi ma hayo. Laakiin shacab fiican waa jira, maasha Allah, weliba dumarka u badan. Dhalinyarada maanta soo dhaweysay oo dhalinyarada magaranaysa Kambaala ardayda ah iyo guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo dhalinyarada kalena waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland oo asna ii yimid. Aad iyo aad aad baan u faraxsanahay maanta, sidii hore ma ahi.
Si kale haddaan kugu dhigo su-aashii, dhalinyarada is doonaysa inay isguursato ee aan caafimaadkooda baadhayn, keliya isguursanaya iyagoon is ogeyn waxay qabaan, maxaad leewalahay?
Waa sida hadda aan marka hore ka dhawaajiyo, waa galmada aan badbaadsanayn baad ku dhacaysaa. Haddee waxaa la rabaa qofka rag iyo dumar qofkaa doontaba ahow, wax adiga kuu roon weyn inaad isbaartid, inaad isbaartaan, labadiinaba isbaartaan, idinkoo isla jooga isbaartaan, in qofna la saaro qofna la keeno ma inaad si toosa isu ogaataan. Haddii gabadhii laga helo waa inuunan wiilkii qaylin dee oo uusan gabadhii dhibkeeda ka shaqayn. Haddii wiilka laga helan waa inay gabadhii aamustaa, weliba gabdhaha fiican. Runta markaan kuu sheego, anigu waxaan arkay rag badan baan yidhi niyo meesha nagee ma waa ka baqaynaa, iyo hata kuwa laga helay waxaan ogahay bil noolaa bil naxdintii meeshaa laga qaaday, nin soconayaan soo kaxeeyey, nin la qaadaya haddana geeyey meesha ka qaada, bil buu noolaa, la hadal, wax kasta ku samee. Qofka wuxuu ku leeyahay inaad dhintaan jeclay, inaad dhintaan jeclay, nafta kaga tegaysaa. Marka anigu ma garanayo dee ma fulinima oo dadka miyaan isku mid ahayn? Anigu dee mar walba dil baan ku xukumanaya, waxaan ka baqaaba garan mayo mogta.
Waxaan ka baqaaba garan maya, adduunka aan joogi maye. Waxa marka way marka waxaan odhan lahaa dadka xanuunka lal noolna ayagoo is og inay haddana ay guursadaan qof aan xanuunka aan qabin, aad iyo aad hadduu ayaga jooskiisa uu ku raacay intuu u sheegto gabadha ama wiilka u sheego, waa caadi. Markaa waxyaaba badan baa la samayn karaa markaas oo dhaqaatiir baa lala tashan karaa. Laakiin aniga waxaa aad iyo aad aan uga soo horjeedo oo dhibaatada keenaya waxaa weeye, waxay ka bilaabanaysaa qoyska dhexdiisa bay ka bilaabanaysaa takoorka. Gabadhii markii banaanka loo saaro, wiilkiina banaanka loo saaro, waxaa imaanaysa inuu magaalada ka tago, magaalo kale qofkii tago, magaaladan war kale si laga hayo magaala aan ahayn intuu tago, haye dawada markuu qofka qaato kama garan karid dadka, laakiin warkaasuu fidinaya qofka suu doona u soconaya. Marka waxaa weeye takoorka haddii la yareeyo oo aan xagga positiveka aan laga eegin. Wax kaloo aan la yaabay, Soomaalidu isma fuusho, ma leh dhilo, ma leh nin dhilaysta, ma leh muslim. Waana waa sax, waana xaaraan waxaas inaan ka hadlo ma fiicna, laakiin adoo ka hadlaya waxaasoo kale haddii lagu arkana waxaa lagu leeyahay afraas saacna waxaad arkaysaa wax qalada meesha ka dhacaya, kuwa iska qaawan, kuwa wax xun samaynayo, kuwa wax xun soo dhigayo, ma garanaysaa? Dadka noocaasa marka waxay rabaan in loo istaago oo culummadu istaagto oo madaxdu istaagto oo waxaan sidii lagu yareyn lahaa sameeyo. Ummadda waxaa la eegaa haddeer dad 20,000 ku dhow baa qaba ama ka badanba, waa dhalinyaro ay badan yihiin, dhalinyaro ay badan yihiin. Qofka u badan waxaa leeyahay 50 jir inuu jiro, inta kale bal teen age. Haddeer inaad aragteen in kale ma aqaan, video hadda lasoo dhigay waxaa jira Muqdisho 18 jir iyo 17 jir gabdha ah oo laga helay oo qayb meesha ku dhinteen.
Maxaa keenaya kulata marka?
Waxaa keenaya daroogada kow, dadkii oo aan lahayn, ma garanaysaa, dee wax booliiskii ma shaqeynayo, si fiican u shaqeynayo, dhaqan xumadii way socotaa. Waxaa kaloo jira xeer la'aan, xeer ma jiro, wax xeer la yidhahdo ma jiraan. Aniga caawa haddaan wax sameeyo in si reer hebel ahaan in lagu hanjabo waa suurtagal oo yidhahdo annaga gabadha iyadii baa sidaa yeesho oo halkaa tunka lii taago waa laga yaabaa, laakiin ma dhacayso. Intii waxaas qaynuunkaasu gudbiyey, waxaasuu jebiyey, saasay ahayd, saasay ahayd, xeerkaasaa ka yaalla. Aniga markaa xeerkaa igu dhacayo oon ogahay inaan 10 sano lay xukumayo oo caddaynteeda marka la keeno, dee waxaaba hadda timid waxyaaba badan oo kufsi beenaa yimid, waxyaaba badan baa yimid oon ognahay. Ani booliis baan, wax badan baan dareemaya. Kufsi been oo dadka lagu soo eedayaa jira si ama hay'ada wax looga helo ama, ma garanaysaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, qofka loo dhibaateeyo, qof aad isdirirsantihiin oo kale loo dhibaateeyo. Marka waxaan odhan lahaa sharcina ha loo sameeyo. Waxaan baarlamaan baa nala socon, wasiiraan nalahayn, haddaan nahay dadka xanuunka nool wax aan ma garanayo. Marka sidaa darteed dee in aniga halkaasaa la yidhaha anigoo hadlayo oo dadkii usoo baxay waayo transport aan magaalada kale ku tago, magaalada Garowe magaalo ahaan Burtinle waxay xogtay, haddaan transport aan ku aada aan heli karin, Muqdisho ma aadi karo, Hargeysana ma tegi karo, Jigjigana ma tegi karo, Jabuutina ma tegi karo.
Inta badan waxaa jira hay'ado dadka noocaasa caawiya oo wacyigelina u sameeya oo sidoo kale iyaga laftooda ka caawiya say dadka u wacyigelin lahaayeen. Wax xidhiidha ma la samaysay iyaga?
Waa la sameynaayo, kuwa aan la haddaba shaqo aan la wadnaa jira. Marka sida CARE oo kale waa maaragtay shaqooyin aan la qabanaa jiro, laakiin dee waxa ma anigu qaabka hadda wax loo wado dee cid nagala tashatayna ma jirin, cid aan dhahna waxaas waxaa ku fiican yihiin ma jirin. Laakiin qaabka wax usoo gudbiyeen magaalooyinka waaweyn ba waxay ka qoreen in yaroo dhowr qof, sideed qof, sagaal qof oo ay mushaar $150 siiyaan, ay dhahaan wacyigelin sameeya, maalinta hal qof la kulan, wax noocaas oo kale ah. Aniga hadda wacyigelinteeda hadda aan meeshaan mediaha ka samaynayo intaas oo kun baa daawanaysa, ilaa 100,000 dad ku dhow baa daawanaya. Hadda TikTokayga waxaa daawada waad yaabaysaa. Inkastoo ay follow igu yareeyaan, haddana waxaa daawado waa dad aad u badan, aad u tiro badan. Haddana intaasa marka waxaa weeye baa ka fiican adoo qof keliya la kulmay, adoo gaarsiiya kan meesha ugu dambaysa jooga, kan meesha ugu dambaysa jooga Soomaaliya, adoo wax gaarsiin kara, miidiyahana ugu horeeya. Waxaana odhanayaa kale oon soo jeedin lahaa miidiyaha in is-abaabul ay sameeyaan, ayaga ay ka qayb qaataan inay maanta wacyigelinta nagala qayb qaataan. Waa dadka keliya oo meel wax gaarsiin kara maanta. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin, waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.
Aad buu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Cawad oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV-ga, sidoo kalena ka.
Wacyigeliya bulshada sidii ay u ogaan lahayn xanuunkaas inaanu ahayn xanuun dilaaya oo weyn oo si fudud lagu kala qaadi karo. Bashiir sidoo kale wuxuu leeyahay mareeg TikToka oo inta badan uu ka wacyigeliyo dadkaas oo la yidhaaho uu ku qoran yahay idhaahdee Bashiir Cawad. Waxaan rajeynaya inaad ku xidhmi doontaan. Waa Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishinka magaalada Kampala.